Nimankaa xidhan hawshooda inaad gashaa aada iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sagal Mustafa ayaa intii ka boobto, waxay tahay cashooyinka xisbiyada mucaaradka la iska raacaaya. Horta anu waxaan idiin sheegaynaa, xisbi ma nihin, mucaarad ma nihin, muxaafid ma nihin. Annagaa quwad kalaa, annagaa xisbi madax bannaan oo saxaafadaya ah, annagaa saxayna xisbiyada mucaaradkaa waxay qalloociyaan, xukuumadda saxayna, cid walba saxayna. Markaa in cidna laku tuhmaa dee annagii doqonnimo noo tahay. Haddana casuumteenna, casuumaddu macnaheedu maaha inaanu dee xisbiga ama qayb ka nahay amaanu taageersanahay, laakiin waa tii guudee dee ummaddu isku lahaan jirtay. Markaa guddoomiyaal baan kaaga mahad celinayaa. Dardaarankayga u dambeeyana waxa weeye, nimayo haddaynu saxaafad nahay iyo hablaba iyo xisbiga iyo xisbiyada kale mucaaradka iyo dadka kale hardoorka ee Somalilandba, in saddexdaa nin ee xabsiga ku jira ee maanta xanuunsanaya in looga fekero qaabkii loo soo dayn lahaa. Aad iyo aad loo mahadsantihi.